Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhalinyaro lagu xidhxidhay magaalada Boorama iyo sidoo kale caburin loo geystay qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta magaalada Boorama. Afhayeenka oo fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan ku sugnayn ayaamihii u dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan u nimidnay howlo shaqo oo dardargelinta howlaha xisbiga iyo bulshada gobolka Awdal ee sida fiican isku ogol inaannu dardargelinno hawshoodii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Bulshada kala duwan, qaybaheeda kala duwan, haday sudaadiin tahay, aqoon-yahana hadday tahay, dhallinyar iyo haweenba hadday tahay, waan kala xog qaadanay, waanana iswaraysannay. Waxaana noogu soo dhammaaday runtii si niyad samaana iyo inuu qof kastaaba xaaladdu dalku markuu halku maraya marka la arko inuu guntiga dhiishaas kaga dhigo, hawlihi uu hayana uu sii labilaabo. Waa run, waxaan la soconnaa in la xidhay oo ay maanta jeelasha ku jiraan kala duwan wariyayaal oo ugu horreeyo Maxamed Cabdiilig, guddoomiyaha MMTV, Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhallinyar aqoon-yahanaa oo magaalada Boorama laga xidhxidhay oo sar ku maqalay xataa baki la geeyey. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dawladdu ama xukuumaddu aanay ka shaqaynin dhallinyarta waddankan u dhalatay inay siday sifahay dalkan ku jeclaan lahaayeen, oo ay ka jeceshahay inay caburiso cidda fikirkeeda ka hor timaada ama dhaliisha, ay ugu abaalguddo ama ay tidhaahdo waan ku xidhayaa. Waa fikir runtii aad u qaldan. Dimuqraadiyad, madax bannaani, xorriyatul qowl, intaba dastuurkeennaa sheegaya, intaba way baalmartaa xukuumaddu. Macnaheedu ma aha haddaad hasho marka ku xidhay inaad baqanayso. Waxaan leenahay dawladdu ha ka waantowdo, waxaasina waxba tari maayaan. Waxaa ka wanaagsan oo iyadana wax u taraysa, dalkana wax u taraysa, inay dawladdu ama xukuumaddu ay ka dhaadhiciso ninka dhallinyartaa fikirkiisa, ay dhegaysato si fiican oo wanaagana ay ku qanciso. Hadday qancin kari weydo, iyadaa fayliyara labada xadhiguna xal keeni maayo. Waxaan ka xunnahay Maxamed Cabdiilig in la xidho, waa wariye madax bannaan. Barnaamijka uu ku jiray ee lifeka uu kaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Netford oo xukuumadda ka socday. Inay koodii ku jireen xidhi waayaan wariyihii doodda sida caadiga u qaybina ay xidhaan, waxay ku tusaysaa fulaynimada iyo fikirka ay wataan aynu ummadda ka dhaadhicin karin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha sharciga inay soo daayaan oo ay xeerasha dalka ay dabaqaan, xorriyaddiisana si deg dega loogu soo celiyo isaga iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dhammaanba dhallinyarta halka ku xidhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Saxaafadda madaxa bannaan ee halka joogta waxay tirsanaysaa caburi fara badan, waxay tirsanaysaa xagxagasho fara badan, waxa ay tirsanaysaa eryad fara badan oo la eryanaya markay barnaamij ama war qabtaan. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay maamulka halka jooga, ciddu doonaba ha ahaado, ee arrimaha ku shaqada leh, inay dhallinyartooda intay u yimaadaan iyagu la shiraan, inay dhallinyartooda ay ka dhaadhiciyaan wadaniya jacaylka iyo wanaagga iyo magaaladooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo ay wax positive u keenaan. Laakiin inaanay xagxagano sidaan doonaya haddaad yeeli weydo sidaasaan kaa yeelaya inaanay dhicin. Annagu xisbihaan waxaanu aaminsannahay in isqancin lagu wada shaqeeyo. Xukuumadda haddii aanu nimaadno, barnaamijkan wadanno ama fikirkaan isleenahay dalkan ayuu horumarinayaa, waa inaynu bulshada ka dhaadhicinnaa, waa inaynu dhibeedya qabannaa, si kal furan loo doodaa, kadibna wixii laysla wada ogol yahay barnaamijkaa la fuliyaa. Laakiin aanubaa ku wariya kun faya kun waxba kuma noqonayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Guud ahaan reer Awdalna waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.